Waa hagaag daawadayaal, waa wariye Saynab oo mar saddexaad idinku soo noqotay, iyadoo maanta aad iyo aad nasiib ugu yeelatay inay stuudiyaha si toosa idinkala ciido ciidda Odxa ee 1445aad. Mar labaad ciid mubaarak ummadda islaamka ee daafaha caalamka ku sugan. Haddii aynu intaa kaga soo gudubno barnaamijkii uu wariyey Maxamuud inooga soo diyaariyey magaalada Qaraf, waxaan jeclahay in badan oon galbeedka gobolka City garanaynin ama fagaaraha ciidda, qaabka ay ciidda uga ciidaan iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkaasi hambalyada ciidda kasoo diraysay ay ku daawadeen ama aada iyo aad ay ula dhaceen uguna farxeen. Haatan waxaynu u gudbaynaa magaalada Hadhagaale uu ku sugan yahay wariye Xalane. Wariye Xalane muxuu inoo hayaa? Aynu ka wada bogano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Yaasiin Maxamed. Waxaan ahay mas-uulka xarunta tareenka cusub ee Hadhagaala. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dhammaan muslimiinta ku nool dalka Etoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka City, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Waxaa kaloo intaa raacin lahaa, fariinta aan diri lahaa waxa weeye, waxaan ognahay inay dalkeennan iyo deegaankeenaba dhammaan ay ka jiraan mashaariica waaweyn. Tareenkan iyo dhabadan xadiidka wuxuu ka mid yahay mashaariica mugale ee mara gobolka City. Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Hadhagaala iyo aagga u maro tareenkan, waxaan fariin u fari lahaa in la ilaaliyo badqabka tareenkan. Waxaana leeyahay dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muslimiinta ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo degmada Hadhagaala, ayaan leeyahay marka hore munaasabadda ciidda dhammaantiin waxaan idin leenahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, kulli caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan u diraynaa bulshooyinka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka City, in ay ka faa'iidaystaan dhulbeereedka ballaaran ee mashruuca Kulan iyo Harawe, oo ah dhul qani ku ah biyaha dhulka hoostiisa ku jira, isla markaasna ku habboon wax soo saarka beeraha ku habboon. Haddana laga bilaabay mashruuc beerista bariiska ah oo la rabo in lagaga maarmo bariiskii hadda ka hor dalka dibaddiisa laga keeni jiray, oo hadda dagaaladan adduunka ka socda iyo sixir bararkan iyo isbeddelkan cimilada adduunka ka dhacaya kalifay in uu qiimihii aad u kordho oo ay bulshada danyartii ay awoodi weydo inay soo gataan bariiskii dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Sidaa darteed bay dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo xisbiguba ay u qaateen in qorshe ballaaran oo laga soo saaro bariiska la beero, bulshaduna ay kaga maaranto bariiskii dalka dibaddiisa ka soo gelaya. Sidaa daraaddeed mashaariicdaas waa mashaariicda hadda annagu aan gacanta ku hayno, mashruucuu gacanta ku hayo. Cid wali oo diyaar u ah inay madaragtay bariiska ha beeratana, waxaan diyaar ula lahay inaan annaguna aan garab ku siino waxa leeyahay wixii technical supporter ee looga baahan yahay, waxa leeyahay wixii gashi loo baahan yahay, waxa leeyahay wixii fertilizer iyo seed iyo technical iyo qalabba loo baahan yahay oo dhan xafiiska iyo mashruuca ayaa diyaar ula ah. Dadkuna inay is abaabulaan oo iskaashato ahaan iskugu xidhmaan, isla markaasna dhulkii ay beertaan kana faa'iidaystaan ilaa iyo inta uu go'ayo bariiskaasi ee suuq la geynayana. Waxaa gacanta ku haynaya oo ka war haynaya waa maamulka mashruuca iyo xafiiska waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka fursadaas inay dhammaan bulshada gobolka City iyo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka faa'iidaystaan ayaan halkan baaq uga dirnaa munaasabadda ciidda darteed. Mahadsantihiin.
Ugu horreyn magacaygu waa Jaam Siciid. Waxaan ahay duqa magaalada Hadhagaala. Waxaan guud ahaan, maxaan ku rahdaa, munaasabadan Ciid al Adxada waxa weeyaan ugu hambalyeynayaa guud ahaan shacabweynaha, maxaan ku rahdaa, muslimka, maxaan ku rahdaa, gaar ahaan, maxaan ku rahdaa, Soomaalida, deegaanka, maxaan ku rahdaa, Soomaalida, deegaanka Soomaalida, si guud ahaan deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa, maxaan ku rahdaa, dembi dhaaf iyo maaragtay camal saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, anu waa Macalin Giire Jaamac, ku nool degmada Hadhagaala. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaanna gobolkan City. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda joogta caalamka dibad iyo gudaba, ardaydii aan u dhigay Qur-aanka. Dhammaan wax alle waxa islaam oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Dadka islaamka oo dhan meel kastay ku nool yihiin baan salaamayaa. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga Yaasiin Mataan Ibraahim, kusiisimaha degmada Hadhagaala. Kulley horta waxaa Allah baa iska mahadle, Ilaahay baa mahad nagu samey maalinka ciidda farxadda inaan si nabada nabadgelyo aan ku ciidno. Marka labaad, si guud waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabweynaha ku nool degmada Hadhagaala iyo nawaaxiida. Hambalyo, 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 kow, laba, saddex yaan lehay, hambalyo. Marka labaad, saddexaad, waxaan oran lahaa kulley xaaladda galbeedka City, dadka xaaladda ay barakac lagu soo kiciyey, dhulkoogii si qasab ah barakicin lagu sameeyey. Waxaan leeyahay Ilaahayna guud qaado, insha Allah kulley wala guuleysan doonaan, guulna waa u rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Qumane, ku magac dheer Saysto, kana mid ah dhalinyarta degmada Hadhagaala. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan shacabka degmada Hadhagaala. Si gaar waxaan salaamaya maaragtaan ciidanka haliyeyada galbeedka joogay, jiidda ka dagaalamayo. Waxaan leenahay garabkiinaan joognaa, meel wax kastaba diyaar baan nahay. Waana salaamaya dhammaantood. Shacabka reer Falastiinna maaragtaan Ilaahay dhibaatadii, culayska iyo balaayada haystana Ilaahay ka dulqaadan leenahay. Sanadka sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Sacad Suubane Aadan oo ku sugan degmada Hadhagaala. Ummadda islaamka guud ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka City. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Ummadda galbeedka Cityna waxaan leeyahay guul guul baan leeyahay.
Magacaygu waa Xasan Cumar Rayaale, ku nool magaalada Hadhagaala. Maxay ahayd, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Caalamul islaam, ummadda islaamka meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda reer DDS, gaar ahaan gobolka City, degmada Hadhagaala, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan baan leenahay meel kastoo joogtaan. Waxaan ugu ducaynayaa ummadda Falastiin iyo ummadda galbeedka City inuu Ilaahay dagaalada ka xoreeyo, inuu Ilaahay nabadgelyo siiyo ummaddaas, ummadda islaamka ee meel kasta dagaalku ka socdo. Ee maxay ahayday baryaha ciideed, waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilaahay isku soo dhaweeyo, inuu nabad Ilaahay meesha ka abuuro, inuu cadowgaana Ilaahay naga qabto. Sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay bash bash, barwaaqo iyo maxay ahayday maasha Allah lagu gaadhan leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Ibraahim, maarayaha mashruuca Kulan iyo Harawe ee xafiiska waraabka. Marka hore waxaan dhammaan ugu hambalyeynayaa muslimiinta caalamka ee munaasabadda Ciidal Odxaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Aadan Saciid oo ku magac dheeraada Kaaka. Waxaan maad aragteen munaasabadda ciidda Ciidal Adxada ugu hambalyeynaya ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda ku nool degmada Hadhagaale. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciideeda Ilaahay si nabad qabta nagu gaarsiiyo. Waxaan jeclahay inaan xagga ugu duceeyo ummadda islaamka meel walba ku dhiman, gaar ahaan ummadda shacabka ee ku dhiman galbeedka gobolka City, oo munaasabadan ciidda goobahoogii aan sidii looga baahnaa ugu ciidin. Waxaan leeyahay goob walba oo joogtaan, ciidamada jiidda hore jooga iyo dhammaan inta dagaalamaysa ee shacabka aba Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidana Ilaahay ciidda ciideeda nabadqab ha nagu gaarsiiyo.